Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Hadday kuu kululaato ha ii qaada inaan xoogga waddaniyiinta ka mid ahay, laakiin su'aal fikirkeyga ka timi weeye. Mudane madaxweyne, ilaa iyo maalintii Jubbaland la asaasay adiga un baan hortaagan. Guri baa xiratay, waa isdooratay. Ma la dhihi karaa waxaad madaxweynaha Farmaajo ku canaananaysid wax la mida inaad adigu samaysay? Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saaxiibkii horta uu mahadsan yahay su-aashaas. Waxaan rabaa inaan u sheego, Jubbaland waxay ka mid tahay stateyada, waa statekii labaad ee heer federaala ee la abuuro. Markii Jubbaland laga soo tago, kii labaad buu ahaa, I mean Puntland laga soo tago. Xaalad adag iyo weji adag iyo environmentiga deegaanku uu leeyahay baana caqabado badan iyo dhib badan ku lahaa. Waxaa jirta hal arrin oo saamaynteeda lahayd. Termkii koowaad markaan ka soo tagnay, termkii labaad ee doorashada, waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan, ay la macaamilayaan. Waxaad og tihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay, over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliyana xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawaynala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha, "Waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee, lacagtan qaadoo iska tag." Mayo ma aha. Hadday socon weyday, waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayo Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaannu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah overka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey? Sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn life buu.